Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horreysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Bismillahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada ugu waaweyn warkana waxaa ka mid ah dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya oo kala sheexday heshiis cusub islamarkaana soo saaray warmurtiyeeda. Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya oo kulan la qaadatay wakiilka cusub ee arrimaha caafimaadka hay-adda caafimaadka adduunka u qaabilsan. Maamulka Jubbaland oo ka digay halis ka dhalan karta daadadka roobabka guga ee dalka ka curtay. Horjooga ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo xubno kale oo lagu dilay howlgal ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Dowladda federaalk Soomaaliya oo degniin u dirtay maraakiibta iyo doomaha sida sharci darrada ah uga kalluumeysta biyaha Soomaaliya. Akhbaaraadka dibadda qodobka u door korona subaxnimadan waxa uu noqonayaa horumar la taaban karo oo laga gaaray wadahadalka Qaahira ee xabajoojinta Gaza.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Waxaad dhegaysateen warkii kooban, iminkana waxaad kusoo dhawaataan dhegaystayaal qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Waa 8-da bisha Abriil sanada 2024-ka. Kusoo dhawaada warkaas oo faahfaahsan. Cabdiyar ayaa idiin faahfaahinaya. Aynu ku bilownay dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya ayaa waxa ay kala sixideen heshiis cusub, waxaana ay soo saareen warmurtiyeed. Faahfaahinta warkan Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa eegaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu soo gabagabeeyey booqashadiisa rasmiga ah ee uu ku tegay Boqortooyada Sacuudi Carabiya kadib martiqaad uu fidiyey boqorka Sacuudiga Maxamed waa markaasi Maxamed bin Salmaan waa markaasi Maxamed bin Salmaan. Labada ayaa waxa ay markaasi ay soo saareen warmurtiyeed ay kaga hadlayeen waxqabadyada iyo sidoo kale heshiisyada ay galeen. Qodobka koowaad oo labada madaxweyne ku heshiiyeen ayaa kala ah dhaqaalaha, maalgashiga iyo ganacsiga. Labada dowladood ee Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya waxay adkeeyeen kobcinta iskaashiga dhaqaalaha iyo sidoo kale maalgashiga, gaar ahaan beeraha, xoolaha, khayraadka badda, dekedaha iyo sidoo kale isku socodka, iyada oo ay bogaadiyeen kororka ku yimi iskaashiga, isfahamka iyo sidoo kale ganacsiga labada dal oo sanadka 2022-kii ka batay 100% waa markaasi 105 inta uu joogay sanadkii 2021-kii. Difaaca iyo amniga. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa waxay muujisay in ay garab taagan tahay howlgallada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay dalka kaga xoreyneyso waxaa loogu yeera argagixisada, waxaana ay ugu baaqday beesha caalamka in lagu garab istaago ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab, kaasi oo ay kasoo hooyeen guulo ka la taaban karo. Sidoo kalena Sacuudiga ayaa waxay soo dhoweeyeen garaar waa markaasi qaraarkii golaha wasiirada waa markaasi golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ee cunaqabataynta hubka lagaga qaaday Soomaaliya, kaasi oo fududeynaya in dib u dhis iyo sidoo kale qalabayn lagu sameeyo ciidamada Soomaaliya, madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya.
Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxa ay caddaysay sida ay ugu garab taagan tahay midnimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoo tilmaamtay gefka dhinacyada dhibaatada heshiiska sharci darrada ah ee Itoobiya ay la saxiixatay maamulka Somaliland, kaasi oo caqabad ku ah diris wanaagga iyo sidoo kale xasiloonida gobolka. Tamarta, shidaalka, isbeddelka cimilada. Labada dowladood ee Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya waxa ay isla qaateen in ay ka shaqeeyaan iskaashiga dhow iyo sidoo kale iyadoo dowladda Soomaaliya ay ku ammaantay Boqortooyada Sacuudi Carabiya doorka hogaamineed oo ay ka qaadanayso isku dheelitirka suuqyada caalamiga ah ee shidaalka iyo heshiisyada ku aadan Bariga Dhexe, gaar ahaan kaasi oo lagu wajahayo saameynta isbeddelka cimilada. Qodobka shanaad, Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxa ay bogaadisay horumarinada dowladdu ay ku tallaabsatay, gaar ahaan deyn cafinta ku timid hufnaanta maaliyadeed iyo sidoo kale dib u habeynta dhaqaale oo ay sameysay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaanay Boqortooyada Sacuudi Carabiya muujisay muhiimadda cafinta deynta, taasi oo hoosta ka xariiqaysa in lagu kalsoonaado laamaha waa markaasi lagana fogaado hay'adaha Maaliyadda Soomaaliya in ay isku filnaan karaan. Labada dowladood ee Soomaaliya Sacuudi Carabiya waxay ku heshiiyeen in la xoojiyo iskaashiga ku aadan arrimaha tamarta, korontada, sidaas waa markaasi dakhliyada iyo sidoo kale iyo dowlad waa markaasi dawada beeraha, waa markaasi duulimaadyada tooska ah, taasi oo istaraatiijiyad u ah iskaashiga iyo sidoo kale tiknoolajiyadda, waxbarashada iyo ciyaaraha, guud ahaan arrimaha ammaanka ee bulshada.
Aad buu umahadsan yahay Cabdiraxmaan Macalin Muuse oo faahfaahinta warkaana la socodsiinayay. Dhinaca kalena maamulka Puntland ayaa waxa ay amar ku soo saareen in aan lagu qaban karin arrimaha la xiriira kulamada dowladda federaalk Soomaaliya lagu taageeray deegaanada Puntland. Sidoo kalena waxay war ka soo saareen wasaaradda arrimaha gudaha oo loo magacaabay xubin kasoo jeeda deegaanada Puntland. Cabdimajiid Cabdiraxmaan ayaa warkan faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal ee maamulka Puntland Cabdiraxmaan Xaaji Abshir ayaa sheegay in qofkii taageero u muujiya wasiirka cusub ee arrimaha gudaha Soomaaliya, Wasiir Cali Yuusuf Xoosh, inuu noqonayo dambiile. Waxa uu kaloo sheegay in aan la taageeri karin dowladda federaalka Soomaaliya uu madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa mamnuucay in magaalada Garowe lagu qabto shirar lagu taageerayo dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo maamulka Puntland uu tallaabo ka qaadayo. Tallaabadan ayaana waxay kusoo beegmantay xilli Wasiir Xoosh uu ka soo jeedo deegaanada Puntland uu qorsheynayo in xalfad lagu taageerayo isaga lagu qabto Garowe, waxaana arrintaas laga cabsi qabaa inay xiisad cusub ee ka dhaliso Puntland. Sidoo kale waxa uu sheegay in dowlad goboleedka Puntland ay xiriirka u jartay dowladda federaalka Soomaaliya kadib markii baarlamaanka ay wax ka bedeleen ama ay ansixiyeen dastuurka dalka.
Shaqatoona kuma leeyihin Xasan Sheikh iyo wuxuu wato wasiirka la magacaabay shuqul shaqatoona kuma leeyihin. Gobolka Nugaal baan u sheegaynaa, reer Puntland baan u sheegaynaa, annaga lanooma magacaabin, shaqana kuma leeyihin. Xasan Sheikhna wax nooma magacaabin oo waa kala xiriir furanay. Xasan Sheikh suu dastuurka u dhex galay, annaga madaxweyne nooma aha. Madaxweyne hadduusan noo ahayn wuxuu noo magacaabayana waxba nooma aha. Annaga hadda inii sheegaynaa Cali Yusuf Cali Xoosh waa nin adeerkee weeye, gobolka Nugaal oogu dhashay. Qalalaasa iyo buuq Puntland way soo martay xilligii doorashada la isku haystay madaxweynaha. Hadday soo marteen wixii ugu badnaa oo wax ka waday wuxuu ahaa Xasan Sheikh. Xasan Sheikh hadduu wax ka wadayna waa u suurtageli weyday Puntland dhexdeeda inuu ka kalluumaysto ama gobolka Nugaal dhexdiisa inuu ka kalluumaysto. Xasan Sheikh iyo in allaale intii Puntland lidka ku ahayd waa u suurtageli weyday. Hadday u suurtageli weyday maanta tartan la galay oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo guddoomiye baarlamaan la doortay oo hay-adihii dowladdu dhisan yihiin, wasiirada iyo dhammaan la wada magacaabay, shaksi iyo laba ay soo halgaadaan ka yeeli mayno, ka yeeli mayno, ka yeeli mayno. Waxaan u sheegaynaa bulshada Garowe degan iyo reer Puntlandba, Xasan Sheekh iyo wuxuu wata shaqa kuma lihin. Dowladda saraar waa idiin sheegtay, anigoo guddigii nabadgelyada gobolka Nugaalana waa idiin sheegayaa. Gobolka Nugaal gaar ahaan waxaynu soo barray, waa isla ogsoonnahay jiijiitankii, waynu isla ogsoonnahay tii horeta haddii ay nimanka u hirgeli weyday, hadda waxay la tahay waynu caqliyeysanna. Waxaa la yidhi qofka muuminka abeesa god laba goor kama wada qaniinto. Wax allaale wixii gobolka Nugaal ka dhacayay Xasan Sheekh baa sabab u ahaa iyo tiimkiisa baa sabab u ahaa. Dadkii dhintay, dadkii barakacay, ummaddii oo dhan iyagaa sabab u ahayd.
Iyagaa ka shaqaynaya, iyagaa fan ku bixinaya.
Ciidanka kumaandooska Danab ayaa howlgallo qorshaysan waxay ka fuliyeen deegaanka lagu magacaabo Haanta Wadaag ee gobolka Shabeellada Hoose, kaasoo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa la sheegay in lagu dilay afar xubnood oo isugu jiro horjoogayaal ama horjoogo magaciisa lagu sheegay Subeer oo ahaa madaxii amniga gobolkaasi Shabeellada Hoose ee Al-Shabaab u qaabilsanaa. War qoraal oo kasoo baxay dowladda federaalk ayaa lagu sheegay in ciidanka Danab ay sidoo kale howlgalka ay ku burburiyeen fariisimihii kooxda ay ku lahaayeen deegaanka Hanti Wadaag ee gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo ka hadlay ama la hadlay warbaahinta qaranka ayaa waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgallada lagu burburinayo kooxaha Al-Shabaab ee fadhigoodu yahay Shabeellada Hoose. Ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si weyn u kordhiyey maalmihii lasoo dhaafay howlgallada qorshaysan oo ay ka fulinayaan goobaha ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka Al-Shabaab, kaasi oo kasoo horjeeda jiritaanka dowladda federaalk Soomaaliya, sida lagu yiri qoraal kasoo baxay dowladda. Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka maamulka Jubbaland ayaa soo saartay digniino ku aadan cabsi laga qabo inay dhibaatooyin ka dhashaan roobabka guga ee ka curtay qeybo ka mid ah deegaanada maamulkaasi. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka maamulka Jubbaland, Aadan Faarax Gaarane, ayaa faray shacabka ku nool deegaanada Jubbaland inay ka fooljignaadaan halista ka dhalan karta daadadka eena roobabka guga. Waxaan u sheegaynaa, ayuu yidhi, dadka Soomaaliyeed gaar ahaan reer Jubbaland inay u diyaargaroobaan caqabadaha iyo dhibaatooyinka ka dhalan kara daadadka iyo fatahaado ka dhalan kara marka roobabka guga la filanayo in ay yihiin kuwo aada u xoogan, maadaama sida uu tilmaamay roobabka dayrta roobabka guga iminka ay ka bilowdeen qeybo ka tirsan Soomaaliya. Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Soomaaliya iyo hay'adda SODMA ayaa si wadajir usoo saaray bayaan ku aadan inay kordheen roobabka la filan karo Soomaaliya. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay digniin u dirtay maraakiibta iyo doomaha sida sharci darrada ugu kalluumeysta biyaha Soomaaliya. Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinaya.
Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga ah ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya digniin ayay u dirtay dhammaan maraakiibta iyo sidoo kale shirkadaha kalluumeysiga biyaha Soomaaliya. Digniintan ayaa waxa ay markaasi ku qotontaa u hoggaansanaanta sharciga maareynta iyo horumarinta kalluumeysiga Soomaaliyeed, gaar ahaan qodobka 31aad ee markaasi qeexaya habka kalluumeysiga ee la ogol yahay. Waxaa loogu baaqayaa dhammaan dhinacyada ay digniintan ku socoto in ay qaataan mas'uuliyaddooda si loo ilaaliyo kheyraadka baddeena, isla markaana si wax markaasi ku oolnimo leh looga faa'iideysto kheyraadka biyaha, ayaa lagu yidhi warkan ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn FM 90-ka magaartiisa. Akhbaaraadka dibadda qodobka u door korona subaxnimadan waxa uu noqonayaa wadahadallada Qaahira ee u dhexeeya Israel iyo Xamaas ah si loo gaaro xabajoojin iyo heshiis la haystayaal lagu kala gaaray ayaa waxaa lagu soo warramaya in la gaaray horumar la taaban karo iyo is afgarad laga gaaray dhowr qodob oo isku khilaafsanaa, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda Masar ee lagu magacaabo Al Qaahira News, iyadoo soo xiganaysay sarkaal sare oo ka tirsan waddanka Masar. Sarkaalka waxa uu xaqiijiyay inay socdaan dadaallo lagu doonayo in lagu gaaro nabad magaalada Gaza. Wareegga wadaxaajoodka Qaahira waxa uu marag u yahay horumar weyn oo laga sameeyey soo dhawaasho fikradaha kala qabay, ayay tiri warbaahinta Al Qaahira oo soo xiganaysay eelawareedyo kulankaasi ka agdhow. Xogtu waxa ay sheegtay in wufuudda Qatar iyo sidoo kale Xamaas ay ka bixi doonaan Qaahira, islamarkaana ay ku laaban doonaan 2 maalmood gudahood si ay usoo heshiiyaan qodobada ugu dambeeya heshiiska. Wafuudda Maraykanka iyo Israel ayaa ka bixi doono saacado gudahood, iyagoona sidoo kale wadatashi 48 saac ee soo socdo ay yeelan doonaan, sida ay warbaahintu ay u xaqiijiyeen Alqaahira News. Xamaas ayaa sheegtay in xaddii inay jeclaan lahayd inay aragto joojinta galdarrada oo dhammaystiran. Kooxda ayaa sidoo kale ku celisay dabaaldegeeda ay ku jiraan kabixitaanka ciidamada Israel ee Qasa, ku noqoshada Falastiiniyiinta ka barakacay guryahooda, dib u dhiska burburka Qasa ee militariga Israel iyo dhammaystirka heshiiska is-afgaradka ee dhinaca maxaabiista la kala qabsaday. Israel ayaa marar badan ku tilmaamtay dalabaadka Xamaas mid aanan dheelitirnayn, laakiin ugu dambeyn waxaa lagu soo waramayaa in heshiiskaasi uu yahay mid laisku soo dhawaasho badan abuuray. Warkii subaxnimo waad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn, dhegeystayaal, waa naginta. Cabdi Axmed Xuseen ayaa idiin warramayay.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.